Doorasho lagu muransan yahay ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadan waxaa wadata dowladda dhexe ee federaalka ah. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ma madaxweynaha dhabtaha ee hogaamin doona 5ta sano ee soo socota reer Koonfur Galbeedba, mise calaama su'aal ayaa saaran oo doorashadan waxa ay noqon doontaa mid ku celisa? Maanta maxaa magaalada Baydhaba ka dhacay? Shariif Sakiin muxuu u qaadacay ama uga qaybgeli waayey doorashadii markaasi lagu dooranayay madaxweynaha Koonfur Galbeed? Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, war saxaafadeed ay soo saareen maamulkii hore ee Lafta Gareen. Waxaa markaasi laga soo saaray ilaa toddoba qodob oo markaasi dhammaantood taabanaya masiirka iyo mustaqbalka shacabka reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waxa ay ugu baaqeen in tallaabo culus oo deg deg ah ay qaadayaan. Ciidanka booliiska gaarka ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa markaasi loogu baaqay in waajibaadkooda ay gutaan. Waxaynu eegi doonaa tallaabooyinka degdeg aha ee uu doonaya in Lafta Gareen uu qaado kadib doorashada magaalada Baydhabo maanta ka dhacday. Haddaba muran badan oo ka taagan magaaladaas, qaabkii doorashadu ay u dhacday ama codadka loo soo gudbiyey, Cabdicasiis Jawaari oo mar dambe meesha lagu qasbay inuu tago, Aadan Madoobe oo horey loo sii ogaa inuu yahay madaxweynaha dooran balse dhaartun ay u dhiman tahay, iyo weliba doorka dowladda dhexe iyo fashilka markani ay ku dhex jirto ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed maanta doorasho ayaa ka dhacday. Hase yeeshee doorashadu waa mid natiijadeeda goor horeba lasii ogaa. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markaasi ah ninka markaasi horay dowladdu ay u soo xulatay ama Xasan Sheekh Maxamuud uu u doonayey inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Aadan Madoobe ma noqon doono nin markaasi dadku ay ku wada qanacsan yihiin, nin ku imaaday doorasho xor iyo xalaal ah. Waa nin dowladda dhexe markaasi ay horay ugu soo canashubtay. Sidoo kalena Shariif Sakiin ayaa waxa uu maalnimadii shalay ahayd sheegay inuu ninkaasi yahay ninka ah kusimaha madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, ahna guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka, sidoo kalena ah ninka dooran ee dhaartun ay u dhiman tahay. Haddaba magaalada Baydhabo wax la yaab leh ayaa ka dhacay, waana midda laga digayay ee markaasi lasii ogaa cawaaqibka ka dhalan doona in mas-uuliyaddeedu ay dowladda dib ugu noqon doonto. Laba musharax oo keli ah ayaa kursiga soo fadhiistay, waxaana halkaasi ku kulmay dhammaan xildhibaanada, wasiiro iyo weliba rag markaasi intaba aan ka tirsanayn oo siyaasiyiin ah. Dhammaantood waxa ay ahaayeen kuwo lacag wada qaatay, laguna qanciyey in ninkaasi ay soo saaraan. Doorasho tartan furan ah ma ahayn gebi ahaanba marka la fiiriyo, oo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Jawaari waxaa la sheegayaa in wax afar xildhibaan ka yar oo keliya uu watay, halka hoolka inta soo buuxisay oo dhanna ay ahaayeen rag markaasi jeebasha loo soo wada buuxiyey. Haddaba ma aha mid dadka layaab ay ku noqonayaan in ninkan uu soo baxo oo noqdo ama la yidhaahdo waa madaxweynaha 5ta sane ee markaas soo socota hogaamin doona. Shariif Sakiin ayaana arrintaasi maalnimadii shalay ahayd ka digay, isagoo markaasi sheegay in Aadan Madoobe uu yahay ninka wax walba isku ah. Xataa waxa uu sheegay in kusimaha madaxweynaha ee maamulkaasi isaga uu markaasi yahay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay mise ku dhowaad bilba waxa uuna ku sugnaa magaaladaasi. Taniyo intii maamulkii hore ee Lafta Gareen meesha lagala wareegay, Aadan Madoobe waxa uu isku arkayey inuu yahay nin dhaarta oo keliya ay u dhiman tahay. Xataa goor sii horreysay boodhadhkiisii ayaa lagu dhajiyey dhammaan waddooyinka iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Baydhabo. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in dadka shacabka ee guud ahaanba reer Koonfur Galbeed aysan jirin wax markaasi iyaga codkooda ah oo la ixtiraamay ama wax laga weydiiyey qofka ay doonayaan in markaasi loo soo xulo. Waa doorasho qof iyo cod ahaa inay tahay ayaa lagu sheegay. Hase yeeshee waxaa ka shaqaynaya rabitaanka hal shakhsi oo keli ah, waana Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu wacad ugu maray in rabitaankiisa oo keliya meeshani ay meelmar ka noqon doonto, qofka aan rabin ee ka soo horjeesadana isaga markaasi uu jid khaldan hayo. Ciidamada xoogga dalka ayaa ahaa kuwa gacanta ku hayay magaalada Baydhabo, sidoo kalena markaasi maamulka iyo wax walba isku hayay. Inkasta oo dadka shacabka dhibaatooyin kala gedisan ay ka sheegteen oo ay ka wajaheen oo la xidhiidha boobka hantida gaarka loo leeyahay iyo weliba in arrimo lama filaan ku noqday ay sameeyeen maalnimadii ciidda ahaa oo dad xoolo ay qasheen markaasi ay ka qaateen. Haddaba arrimahan waa kuwo markaasi ku tusinaya in calaama su'aal ay saaran tahay. Aadan Madoobe waxaa la yidhi waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mid dadka markaasi fajac ku noqonaysana ma waa mid lasii ogaa lana sii saadaalinayay, oo Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu rabo oo keliya ah ayaa halkani markaasi madaxweyne ka noqonaya. Laakiin su-aasha laisweydiinayo waxa ay tahay, maxaa dhici karaya? Doorashadan ma noqon doontaa mid ku celisaa? Xasan Sheekh Maxamuud xilligani sharciyad kuma jooga laftigiisa, mana jirto in markaasi qof isagu rabo uu meesha ka shaqeeyo oo madaxweyne u yahay uu dhaho. Haddaba doorashadan waxaa la leeyahay waa mid muran badan uu hareeyey. Qaabka ay doorashadu u dhacday xataa waxay ahayd mid unfair ah, si kale haddaan idinku dhaho mid aan cadaalad ahayn. Waa Aadan Madoobe oo keliya ayaa meesha soo fadhiistay, waa un waana loogu shubay, waa gacantun baa loo gelayay. Ma jirin musharax saamayn leh oo ka ag tartamayay. Shariif Sakiinna waa uu qaadacay kadib markuu ogaaday in mobeelada markaasi xildhibaanada iyo wasiiradu ay la gelayaan gudaha hoolka. Ballantii ayaa looga baxay, isagana gurigiisii ayuu dib ugu noqday, sidaa xoguhu markaasi ay tilmaameen. Waayahay, taasi waa taas daawadayaal, waa qaabka doorashada maanta ee lagu muransay ay uga dhacday magaalada Baydhabo. Geesta kale, madaxweynihii halkani xoogga loogala wareegay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa war-saxaafadeed dheer soo saaray kadib kulamo iyo wada tashiyo markaasi uu la sameynayay qaar ka mid ah xildhibaano hore, siyaasiyiin iyo wasiiro maamulkiisa ka tirsanaa. Weli isagu waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba war-saxaafadeedka uu soo saaray ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir wadatashi ahaa isugu yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole, golaha shacabka, golaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed, amni iyo arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu shirka wadatashiga socday ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo arrimaha bulshada ee deegaanada, waxaana laga soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Waxaa la yidhi: kow, sharciyadda hoggaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirku wuxuu si cad u caddaynayaa in madaxweynaha rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku yimid habraac sharci ah iyo heshiis siyaasadeed oo horey loo gaaray si waafaqsan qodobada 47aad iyo 48aad iyo weliba 50aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nidaamka kale ee u degan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, sharciyadda guddiga doorashooyinka. Shirku wuxu uu si adag u caddaynayaa in aan sharci ahayn, isla markaana aan la aqbali doonin doorasho kasta oo ka baxsan habraaca guud ee doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaana aan ka dhisnayn heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. Hannaan kasta oo doorasho oo aan sidaas ku imaan waxaa loo arkaa mid aan waafaqsanayn dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo nidaamka dowladeed. Saddex, shirku waxa uu sidoo kale ku caddaynayaa madaxweynaha.
Wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kacay caburin siyaasadeed, adeegsi awoodeed iyo falal horseedi kara xasilooni darro iyo colaad, isaga oo taageero buuxda markaasi ka helaya dowladaha shisheeye. Dabcan dowladaha shisheeye Turkiga ayay markaasi ula jeedaan saan filayo. Qodobka afraad waxaa lagu yidhi ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirku wuxuu adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in ciidanka booliiska gaarka ah ay gutaan waajibaadkooda sharci ee ilaalinta amniga iyo xasiloonida bulshada, islamarkaana lagu taageero dadaaladooda sugidda nabadda, lagana fogaado hadal kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo doorka ay ku leeyihiin amniga deegaanka. Shan, shirka waxa uu markaasi cambaaraynayaa duqayntii 6da bishii Juun, duqaynta bishan lixda ee bisha Juun 2026 oo ka dhacday inta u dhaxaysa deegaanada Duduun Cadde iyo Maraashe ee waqooyiga Baydhabo, kaas oo lagu bartilmaameysaday dad shacab ah, iyada oo duqaynta sababtay khasaare weyn naf iyo maalba leh. Howlgalkaas waxaa si wada jir ah u fulayay dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee kaashanaysa dowladda Turkiga. Qodobka lixaad, ciidamada sida sharci darrada ahaa ku soo galay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku waxa uu si cad u dalbanayaa in ciidamada si sharci darro ah ku soo galay deegaanada Koonfur Galbeed ee loo yaqaano burburinta ee loo adeegsaday burburinta hay'adaha sharciga ah ay si adag, si degdeg ah uga baxaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobka ugu dambeeya toddobaad waxaa lagu yidhi shacabka dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu si gaar ah u xoojinayaa in shacabka Koonfur Galbeed ay taageeraan howlgallada socda si dib loogu xoreeyo ciidamada sida gardarrada ah, sida dib loogu xoreynayo ciidamada sida gardarrada ah ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ku baaqaya in la ilaaliyo nidaamyada iyo wadajirka shacabka Koonfur Galbeed si loo gaaro guulo wax ku ool ah. Guntii iyo gabagabadii, shirku waxa uu mar kale carabka ku adkaynaya in mustaqbal wanaagsan ee Koonfur Galbeed keliya lagu gaari karayo inay tahay is-afgarad dhab ah. Tallaabo kasta oo baalmarsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee la ansixiyey Agasti 1dii 2020, 2012dii iyo dastuurka ku-meelgaarka ahaa ee dowladda Koonfur Galbeed halis ku tahay xasiloonida, midnimada bulshada iyo horumarka dowladda. Haddaba sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dhanka markaasi maamulkii halkan xoogga lagala wareegay ee markaasi uu madaxweynaha ka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waxay xaaladdu u muuqataa in dagaal ay muhurto tahay. Lafta Gareen waxa uu doonayaa in mar kale uu hanto gacan ku haynta magaaladaasi Baydhabo, hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ah kuwa gacanta ku hayay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Maantana doorasho ayaa ka dhacday oo markaasi la sheegay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu yahay madaxweynaha 5ta sano ee markaasi soo socota. Ma aha nin shacab ay doorteen, ma aha nin xildhibaano daacad oo ah dadka deegaanadaas ay doorteen, ee waa mid markaasi loogu talagalay in isaga madaxweyne qaab juujuub ah looga dhigo, iyadoo la sheegay in doorashooyinka markaasi ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeedna ay yihiin kuwo xor iyo xalaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu u jeedsanayaa in u tallaabo qaado dhanka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, iyada oo markaasi lagu wado ilaa berri in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday, oo taga magaalada Jowhar ee xarunta markaasi maamulka Hirshabelle. Halkaasina waxa uu doonayaa inuu ka dardargeliyo hanaanka doorashooyinka isagu uu doonayo ee uu nashqadaystay ee qof iyo cod. Haddaba daawada, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno muuqaalkan. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo leegareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Mar kale aad ayaa u mahadsantihiin.
Nabadgelyo.